War miyaanu yeelaynaa in xabad loo soo qaato qof iyo cod? Haddii xabad loo soo qaato, xabaddeedii kalaan qaadanaynaa. Nin cabsana karaa ma jiro, nin walba hub.
Inkastoo loo baaqo, loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Haystaa waxaa idin leeyahay qabiil qabiil ka xoog weyne ma jiro. Runtaan idiin sheegaynaa qolyaha Garow fadhiyo.
Beelaha Cali Saleebaan oo kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa cod dheer ku sheegay inaan gorgortan laga gelin doorashada qof iyo cod, garab istaagna u muujiyeen dhammaystirka dimuqraadiyadda. Kulankan waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, nabadoonnada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo haweenka iyo dhallinyarta beesha Cali Saleebaan. Haddaba waa kuwan beeshan iyagoo ka hadlaya kulanka ay ku taageerayaan hanaanka doorashada qof iyo cod.
Waxaan rajaynayaa runtii odayaashii iyo akhyaartii kala duwanayd ayaa runtii barnaamijka aynu isugu nimi si qoto dheer uga hadlay. Barnaamijka aynu isugu nimi waxa weeye, horey baynu u taageernay doorashada oo waxaynu taageernay xilligii diiwaangelinta ee bishii Janawari 25-kii May baynu doorashada si ballaaran uga qayb qaadannay haddii aynu joogi lahayn gobollada Puntland oo dhan. Caawa waxaan filayaa waxaynu isugu nimi inaynu taageerno oo caddeenno inaynu taageersannahay dhammaystirka dimuqraadiyadda Puntland, oo inta harti la dhammaystiro oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo baarlamaankii shakhsiyaadka ama odayaashu soo dooran jireen shacabka loo celiyo oo la doorto. Waxaan filayaa warkeennu caawa wuxuu ku dhan yahay doorashadii aynu soo gallay dhammaystirkeedii baynu u taagannahay, gorgortonna ma geli karto dimuqraadiyadda Puntland. Warkeennu intaasuu ku dhan yahay. Runtii haddaan wax yar dib ugu noqdo barnaamijkan nidaamka xisaabta badan, wuxuu ahaa himilo 25 sano dadka reer Puntland ay sugayeen. Waxaan xasuustaa anigu doorashadii Puntland, Cabdulaahi Yuusuf doorashadiisii kadib, madaxweyne kasta wuxuu ku kaambeyn garayn jiray Puntland waxaan gaarsiinayaa qof iyo cod. Allah u naxariistay Cadde Muuse kadibna waxaa raaci jiray qodob kaloo ah Laascaanood baan xoreynayaa. Waxaan rajaynayaa caawa oo bishu ay tahay 16-kii bishii 11aad, Laascaanoodna way ka madax bannaan tahay Somaliland oo dadkeedii baa jooga. Dadka reer Puntlandna waxay isku raacsan yihiin inay u diyaargaroobaan qof iyo cod, soo saa ma aha? Marka waxaan leenahay runtii guushaa la gaaray inaana dib looga noqon, in la xaqiijiyo. Waxaad la socotaan doorashadii Puntland ka dhacday oo 400,000 dad ku dhow ay codeeyeen, oo in ku dhow 800 oo xildhibaan oo golo deegaana 33 degmo laga doortay, inaanan aanu jirin hal kursi oo reer isku haystaan. Waxaa kuraastaa ku soo baxay laba walaala ah, waxaa ku soo baxay wiil iyo adeerkii, waxaa ku soo baxay laba lamaana oo isqaba. Halka aynu la soconno 66da wixii buuq ka dhici jiray, 66da guddiga xulista baarlamaanka waxaa la yidhahdaa guddiga xulista xalinta khilaafaadka doorashada, isagaaba u taaganba inuu xalliyo khilaafaadka qabaa'ilka ka dhasha markay dooranayaan kuraasta 66da. Marka runtii waxaan qabaa marka laga yimaado dee dowladnimadeenna iyo dastuurkeenna oo ay ku qoran tahay inay sharci tahay oo dastuuri tahay in dadka reer Puntland ay doortaan oo muwaadinku xaq u leeyahay inuu doorto cidduu rabo ama la doorto.
Oonayn hadday kaga timaado waa ka xunnahay, waa ka raalligelinaynaa. Waxaan leenahay saaxiibayaalow, waa isu soo sharxdeen, waad mahadsan tihiin, laakiin muddada 8da Janawari iyo in 66 wax lagu soo xulo midna dastuurka kuma qodnan Puntland. Marar badan waxaan maqlaa nin raggaas oo maarata xildoonka iyagoo ka hadlaaya sharcigii baa lagu tuntay, dastuurkii baa la furay, kanaa la yeelay. Waxa weeye horta waxa kanaa wax ku doonaysaanoo 8da Janawari iyo in odayaal wax soo saxiixaan oo xildhibaanna soo xulaan, dastuurka meeshay kaga qorantahay horta iyagaa laga rabaa. Isimadu habdhaqan waxay lahaayeen axdi qarameedka hore oo wax lagu asaasay, hay'adda dalka u sarraysay ahaayeen, laakiin dimuqraadiyad markii loo guuray waa laga guuray. 2012-kii baa dastuurka la ansixiyey. Madaxweyne Faroole, Cabdiraxmaan Maxamed, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa madaxweyne ahaa. Wuu soo qorayoo.
Markii dastuurkii loo soo ansixiyey buu soo kacay oo isagoo muddadii ka dhammaanayso Qardhuu soo maray oo reer Qardhoodka xoogaa way isfahmi waayeenoo Carmuu noogu yimi. Dastuurkiibu wuxuu ku qortay inay muddadu tahay 5 sano, xilhaynta madaxweynuhu waagi hore 4 sanay ahayd, 5 sano ka soo dhigtay. Carmuu noogu yimi oo wuxuu yidhi, waa nala shirayo, waxaan rabaa in la ii hiiliyo oo sanadkaas maadaama aan dastuur qoray oo shaqeeyey, war ha la iigu daro. Waa ugu darray, gaashaankaan u daruur, waa kuugu darray. Cadoosh baa wuxuu kuu dhiibnay, kuu dhiibnay, may garatay? Maantay marka markii la yidhaahdo waxa la isugu daro ama ciddu waxa ay qabato ha laga abaalmariyo, Maxamed ninka la madaxweynaha hadda jooga Saciid Cabdulaahi Deni saddex qodob oo macno leh buu keenay waan hore loo helin oo jaanis u taagana haddeer. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi wiilkiisa, aabbow, gabar baan guursanaya, maandhow guurkaaga dhaan yimin Allah ka dhigay, waxbaa lagu beegaabu.
Maadaama nahay beelaha Cali Saleemaan iyo wixii nala mida aan qaadanay nidaamka qof iyo codah oo bulshadu iyo shacabku ogol yihiin oo lagu soo shaqeeyey oo meel gabagabaa maraya oo konsol lagu soo saaray oo guddoomiyaal degmo lagu soo saaray oo hadda aan madaxweyne doorashadiis dhiman tahay, ayaan waafaqsannahay in wax lagu soo doorto. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala waa wax lagu wada mahadinaya oo dadka dan ugu wada jidhaa. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biyaha ku jirta webiga, inta biyaha ku jira nibirigaa ugu weyn, balse dadku waxay ka cabsadaan yaxaaska. Taasi inta aad awoodda leedihiin waa intaad shacabka dhabarkiisa ku jidhaan. Waxaan idin leeyahay gobolkaani Puntland intiisa kale waa gobolka quudiya. Runtaan idiin sheegaynaa, mowqifkayaga cidina ma hor istaagi karto, qadiyadayaduna waa adagta. Haddii hore aan loo xisaabtami jirin, waa la wada xisaabtamin, waxna ma noo wada dhisnaan doonaan. Waxaan idin leeyahay oo halkan caawa idinka xaqiijinaya, reerakan waa reerka gobolkan Bari iska leh. Haddaad indhaha ku arki weydaan, shan baa idinku arkaynaa doontaan bay inoo tahay. Gobolkan Puntland wuxuu ka mid yahay gobolladii wax la dhistay, laakiin haddii runta la arki waayo oo waxaana wada deeqa Puntland intiisa kale, Nugaal lagama hor istaagi karo. 7 gobol baa aqbashay. War miyaanu yeelaynaa in xabad loo soo qaato qof iyo cod? Haddii xabad loo soo qaato, xabaddeedii kalaan qaadanaynaa. Nin cabsana karaa ma jiro, nin walba hub waa haystaa. Waxaa idin leeyahay qabiil qabiilka xoog weyne ma jiro. Runtaan idiin sheegaynaa qolyaha Garow fadhiyo. Talada dadweynaha oo shacabka codkiisa gacantooda ugu jidho, tala shakhsiyadeed loo burburi mooyo, loona caburi mooyo. Ugu dambeyn waxaa idin leeyahay cadowga dimuqraadiyadda waa dowladda federaalka. Caawaan xaqiijinayaa, horay baan u sheegay, haddaan sheegi doonaa. Dad badan baa iisoo humbaaleeyey, laakiin runtaan sheegaynaa, indhaha ka qarsamayno waxaa dhacaya oo dowladda federaalku ku socoto. Horey waxaan u ogeyn Wasiir Fiqi oo dowladda federaalka wasiirkeeda arrimaha gudaha ah inuu yidhi Puntland dimuqraadiyad bay inta federaalku gaadhay oo u socotaa, dowladda federaalku aadaysaa, laakiin Puntland looma baahna. Puntland wax la dhaho ma jiro hadda kadib haddii waxa annagu aan rabno la yeeli waayo. Gobolkaana wax dambe oo gobolada Puntland uga xaroonayaa ma jiro. Maynkii Puntland weeye. Awoodiinna iyo baawarkiinna waa inaad ogaataan reer Baryow. Gobolkan isagaa loo baahan yahay, cidna uma baahnaa. Barsan baana ku dhawaaqaynaa haddii awoodda Puntland ay wax ku wada qaybsatay si siman loogu wada aadi waayo. Wax la dhaho 66 lagu doortay odayaal uma soconno. Haddiise ay dhacdo, Puntland waanu ka harnay, wax dammoona aanu wada qaybsan doonaa ma jirto. Gobol gooniya oo maamul gooniya ku dhawaaqa buuna noqon doonaa gobolka.
Sheegay xafladanu waxay daaran tahay waa tamboorka ku qoran. Waxaanu isugu imaadnona inaanu dareenkayaga iyo rabitaankayaga ku caddayno, annagoo ah Bulshada beelaha Cali Saleebaan waxaanu caddaynaynaa hawshaanuna mid maanta cusub maahae, way in badan bay soo jirtay, ilaa muddo 3 sana bay soo socotay. Waxay joogtaa maanta finalkii u dambeysay. Caqabado iyo waxaa de hortaagan baa jira, saa laysla ogyahay. Annagu marka dareenkaygaanu ka muujinaynaa, waxa aanu go'aankayagu yahay qof iyo cod waxaan ahayn nama marayaan, kagana qaybgeli mayno doorashada. Doorashada wakhtigeedu dhow yahay, in badan la soo shaqeeyey, hawl badan aan u soo marnay. Waxaanu sidai u socotay baan rabnaa inay u dhammaato. Hadday suuroobi weydo oo dee qadar Ilaahay iyo hawl kastaba ha noqoto ay dhiciba weydo, ee ay noqoto tare iyo qorshe iyo waxbaa socda ee ay noqoto barnaamijkaa loo bedelayaa, kii loo bedelo sidii raggii iga horraysay sheegeen.
Waa madal lagu cabirayo fikradda sida ay qabaan beelaha dega gobolka Bari, khaasatan beel weynta Cali Saleebaan. Fikirkooda ayay ku cabirayaan ah maadaama dalku uu doorasho galay, wakhti badan la geliyey, kharaj lagu bixiyey, jaamacadihii la joojiyey, iskuulladii la joojiyey, howl badan ay gashay, in tacabkii aan laga dhigin tacab khasaaray oo dadku ay taageerayaan qof iyo cod. Maadaama hawl badan ay gashay barnaamijkaas oo ah barnaamij soo saaraya dadka hibada leh, dadka hoggaanka leh, dadka ummadda wax u taraya. Barnaamijka 66-du waxa weeye nin jeclaysi iyo jeeb bay ku xirnayd, laakiin barnaamijkan waxa weeye tayada qofka ayay ku xirnaanaysaa, tayada qofka ayay ku xirnaanaysaa. Dhallinyaro badan oo aan waxba haysan laakiin mujtamaca wuxuu qaban lahaa baa ku soo baxaya. Odayaal badan oo kaararkooda xoqon jiray baa meesha ka baxaya. Marka waa barnaamij u dan ah jiilka soo koraya, u dana weeye. Runtii barwaaqaynu ku jirnaa, nabad baynu ku jirnaa. Horaa waxaa loo yidhi barwaaqada bari ninkii bartaaba bahalow, barwaaqada bari ninkii bartaaba bahalow. Dadka qoryaha wata oo balaaya dhacaysa waxbaan bahalkaynaynaa oo hadda ka horna sameeyey, haddana diyaarka u ah, waa dadkii barwaaqada ku jiray oo hantidii ummadda qaatay weeye. Waxaan leenahay Ilaahay iimaanka haynu ku sugo, iimaanka Allah idinku sugo. Qofii cod ku doona, dadka wax ka doona, codkiina doonta. Iska daaya waxaana raadinaysaan, waxaana raadinaysaan iska daaya. Dalka dowlad baa ka jirta, mandate baa la siiyey, 66 qof baa soo doortay oo isumadu soo doorteen. Dalku madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, baarlamaan la soo doortay buu leeyahay oo ansixiyey dhammaan shuruudihii doorashooyinka. Baarlamaanku beel walbuu ka midsaa, isim walbaa soo saxeexay, isim baa keenay, isimada jira oo dhan baa keenay, mandate bay haystaan. Marka ha laga dambeeyo, in la kala dambeeyo baa wax lagu yahay. Waa garanaynaa Puntland markii la aasaasay, Puntland markii la aasaasay 300 oo kontarool baa ku olaa Gaalkacyo Boosto dhexdooda oo jifi walba ay ku haysatay. Maantana waa aragtaan, nabaddu nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda ha lagu baaqo, qoriga ha la dhigo, qof iyo cod ha loo dhaqaaqo. Haddii kale waxaanu leenahay waynaan daareemine dadka kii dheer gowdaran dulaali malaali dabadhilifa waysagaa. Inkastoo loo baaqo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa. Qof iyo cod baanu u bugnaa annagu, qof iyo cod baanu u bugnaa, idinkuna idinkaa yaqaan. Ninkii diida waa yeelkaa wey.
Oo horey loo soo qabtay doorashooyinka golaha deegaanka ee degmooyinka.
Oo rag badan oo dhallinyaro ah hadda inoo muuqda ay ku soo baxeen, haddana ay doorashadii dalka loo dhaqaaqay ay ka harsan tahay 5%, taas oo iyaduna runtii aada hadda dardar loo dardargeliyey. Waxaan u mahad celinayaa ragga iyo gabdhaha ka shaqeeyey xafladdan oo soo abaabulay, taas oo aan u arko inay tahay wadaniyad ku jirta iyo rabitaan ay dadku rabaan in ay qof iyo cod ay helaan, mas-uuliyiintii iyaga matali lahayd ay codkooda kula soo baxaan. Wax caqabada ay ma jiraan runtii, lama odhan karo caqabado ayaa hadda doorashooyinkan ka jira. Horey waxaynu u arkaynay doorashadii golaha shacabka lagu dooranayay, shacab 400,000 ayaa isdiiwaan geliyey, 800 oo xubnood oo golaha shacabka ayaa soo baxay. Intuba si degan oo nidaamsan oo rabitaanka shacabka leh ayay ku soo baxay. Wax carqaladii kama dhicin, wax problem ah oo hal seejo laga soo sheegay ma jiraan. Taas waxay ku tusaysaa in shacabku u ooman yahay inay codkooda ku doortaan mas-uuliyiintii dalka matali lahayd oo wakiilka u ahaan lahayd. Sidii laga dhawaajay, 25 sanaynu joognaa. 25-kaas sano, 3 sano marka laga reebo oo ahayd saddexdaas sano wixii ka dambeeya in doorashada dadka loo daadejiyo, golayaasha degaanka, degmooyinka ilaa heer tuulo la gaadhsiiyo ee dastuurkeenna ku qoray. 22-kii ka dambeeyey waxay ahayd wax qardajeex ah oo dadkii rabay oo shacabka ahaa oo la rabay in loo qabto aan loo qaban. Dowladihii maaragtay soo maray runtii wax badan bay qabteen, laakiin way ka masuugeen inay qabtaaniin doorasho qof iyo cod ah ay diyaariyaan, sida hadda dowlad maamulkan jira uu u diyaariyey oo isugu howlay. Waxaan leeyahay barnaamijkaasi waa dhaqaaqay, wax is hortaagi karaa ma jiraan. Shacabka ayaa dalka xakuma, dowladduna sideedaba waa khaadimiin ama shaqaale shacabka u shaqeeya. Haddii shacabku yidhaahdo waxaasaanu rabnaa, waxay rabaan waa in shacabka lagu dhaqa. Haddii la waayo, shacabka iyo dowladda markaa jirtaa way kala tegayaan, dowladdana iyadaana yar oo meesha ka baxaysa. Laakiin shacabku dowlad walba wuu la joogaa, iyagaana loo shaqaynayaa, baahidoodana lagu shaqaynayaa. Doorashada tan aad taageerteen waa soo dhowaynayaa, waana ku mahadsantihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Inta yar oo hartay oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha shacabka baa inoo haray, saddexdaa qodob. Saddexdaa qodobna way dhammaanayaan, wakhti badanna ma qaadanayaan. Maalin baa 800,000 la doortay. Waa garan kartaan marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo baarlamaanku, waa garan kartaan tiradooda, waa garan kartaan tiradooda. 66-kii baa shacabku soo dooranaya, kadibna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la socda. Waa intaas, intaasina wax caqabada uma aragno. Waa jiraan dad hadda hadhadlaya oo damac hayo, laakiin inay wax damcaan oo wax doonaan kuma ceebaysna, laakiin barnaamijka shacabku rabo oo doonayo inay ishortaagaan, taas ayaa xoogaa waxay ceeb ku ah. Arrintaas waxaan odhanayaa shacabkiina la hadla, doorashada dhinaciina ka soo gala, isa soo sharaxa, iska gada dadka oo dadka fikradiina u gudbiya. Kadib dadku qof alla qofkay arkaan inuu danahooda ka hadlay ama fikraddiisa ay u bogaan ayay dooranayaan. Marka lacala la arkay in idinka lay doorto, laakiin sistamka hadda ee socda dadku cidna wax ku dooran mayso. Waxaa la yidhi geelu qoorqabad biyo kuma cabo. Marka dadku inay codkooda ku baxshaan khasab iyo jajuub ma suuroobayso, mana dhacayso. Laakiin dadka ha layska gado, ha laysa soo sharaxo, ha la yidhaahdo waxaan rabnaa inaadna doorataan, waxaas waxaas waxaasaan qabanaynaa. Barnaamijka musharaxa ha soo bandhigeen. Iyagana intaasaan leeyahay, dalka nabad ha loo daayo.
Dalku iyo dadku waxay u baahan yihiin nabadgelya rabaa. Haddii la waayo nabadgelyo, waxba ma jiraan. Inta aynu 25-kaa sano wax kasta oo qulubquluba yari ha dhaceen, laakiin dalku nabad buu ahaa, dowlad baa ka jirtay, boolis baa ka jiray, maxkamada loo dacwoodaa ka jiray. Intaba la heli maayo haddii maaragtay burbur dhaco. Hadda waxaan kaleeto oo caddaynaya maantay shacabka tiradaa la-eg oo sida nabadgelyada ah wax ku doortay oo golayaashoodii deegaanka la soo baxay oo intaas oo wakhti ah ku lumiyey, intaas soo shaqaynayay, wakhti badan geliyey, haddii maantay looga baxo, dalku wuxuu noqon doonaa nin iyo tuulo iyo nin iyo gobol iyo nin iyo deg, sababtoo ah laysmaba xakumi karo. Taasaa marka waxay keenaysaa in la ilaaliyo doorashada tan qof iyo cod ah. Waa rukunka hadda ay ku taagan tahay dowladnimada Puntland. Haddii uu rukunkaasi meesha ka baxo, waxaa meesha ka baxaya dee dowladnimadii baa ka baxaysa. Dowladdu yayahay waa shacabka. Shacabkii baa bannaankaa ku dhacaya oo waxay leeyihiin, dee intaasaanu hawshaa kusoo sugaynay, hal mar jaanisaanu helay, halkii mar haddii nala ka burburiyey, dee dadku wuu tashanaya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo asaasayaa iyo intiinii isku hawshay inaad dadkan isu keentaan. Barnaamijkaas aynu u guntanno, aynu cid alla iyo ciddii aynu maaragtay kala tashan karno oo u sheegi karno inaynu isku mid noqonnona, aynu odayaasha iyo aqoon-yahanku ha ku dadaaleen in aynu taageero maaha, inaynu dhaqaajino, waa in lagu dadaalo.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.